Waxaad isweydiinaysaa, mobilka waad gashaa, siiba markaad Facebook ama TikTok aad isticmaalayso, ilaa sidaasaynu nidhaahnaaye, weli ma isweydiiseen waxa baadhayno aynu baadhayno? Qof isweydiiyey ma jiraa TikToka markuu ku jiro bal wuxuu mobilka saa u baadhayo? Oo maxaad ka baadhaysaa? Ma xog baad raadinay? Ma video lagu ballan qaaday baad sugaysay? Ma alaab baa kaaga dhex luntay aad ka raadinaysaa? Maxay tahay? Adigu isma ogid waxaad raadinayso, liannahu maadadana la soo daynayaa. Maadadan marka la soo daayo, waxaa la odhanayaa waxay u baratay oo caado ku noqotay inaad mobilka scrolling ku samaysid. Maadadaasi markaa jidhka waxay ay ku faraysaa inaad ku sii socotid. Siiba haddii maalin mobilkaa isticmaashay saacad yaroo kooban, waxaa lagu odhanayaa saacaddaasi kuguma filla ee waxaan aanu u baahanahay wax ka badan. Deetana waxaa la soo daynayaa maadadii dopamine-ta intii loogu talagalay in ka badan. Deetana markaasaad sii raadinaysaa wax ka badan. Haddaba waxa aad raadinaysaan doonaya inaan kuu sheego, aad mobilka ka raadinayso, waxaad ka raadinaysaa waxa weeyaan intan aad daawanaysay ayaa kugu filaan weyday. Deetana hormoonkii dopamine-ta la sii daayo, waxaa la leeyahay in ka badan raadi. Tusaale ahaan oo kale, waxa kaa soo baxay 20 muuqaal oo ila qosola ayaa kaa soo horbaxay. Markuu kaa soo horbaxay muuqaalkii waad ku qososhay. Deetana waxa la soo daynaya markastoo aad farxad dareento, maadadii dopamine baa la soo daynaya, farxaddaadaa kusii siyaadaysa. Deetana waxaa la raadinayaa muuqaalo kale oo kusii farxad geliya. Deetana waxaanaad raadinayso waa wixii kusii farxad gelinayay. Markaynu taa ka nimaadno, maadadan waxaa la yidhaahdaa, marka ay qolyahan dhakhaatiirta ee neuroscience-ka aadka uga warrama, waxay yidhaahdaan waa daroogada qarnigan 21aad ee aynu noolahay. Maadadani haddaba haddii ay qofka ku badato dhibaatay keentaa, haddii ay ku yaraatona dhibaatay keentaa. Si aynu fahanka usoo koobno, markaad social media aad isticmaalayso ama waxyaaba entertainmentiga aad isticmaalayso, dheecaankan aad baa loo soo daayaa si aanad uga caajisin waxaana daawanayso, liannahu maskaxdaadu ma kala taqaano waxana wanaagsan iyo waxana xun. Ee ciddii qaban lahayd oo odhan lahayd waxan waa wax xun iyo waxan wanaagsan waa adiga. Maadadaa marka la soo daayo, waxaad sii dhex mushaaxaysaa mawjadahaad ku jirtay. Mawjadahaasina midba mar buu kusii dhiibaya. Mararka qaarkood hadda markaan idiin tilmaamo, waxaad arki doontaan inaad 20 qaarkeena aynu ku dhowaanayno 10 10 saacadood ama 9 saacadood 24-ka saacadood.